Wafdigani uu hogaaminayay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirada arrimaha gudaha dowlad goboleedyada dalka oo kale ah Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Hirshabelle oo marti loo yahay, iyadoona wafdigani si dira loogu soo dhaweeyay caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meydhe Makaraana.
Bacda salaan, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inay maaragtay dowladdii federaalka iyo dowlad goboleedyadii oo dhan ay marti u yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe, caasimadda Jowhar, Hirshabeelle, inay maanta ay yimideen ama ay soo gaareen. Aad iyo aadaan maaragtay ugu faraxsanahay. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada.
Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa asna Jowhar kusoo dhaweeyay wasiirada dowlad goboleedyada kale.
Salaan kadib, farxad bay noo tahay in markii ugu horeysay wafdi Soomaaliyeed ee ka kala socda gobolka waddanka oo dhan la dhihi karo, hadday noqon lahayd dowlad goboleedyada iyo hadday noqon lahayd dowladda dhexe, Soomaaliya isku duuban, in aan galabta halkan ku soo dhoweyno aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaana leenahay soo dhowaada, insha Allahu tacaalaa, ku soo dhowaada magaaladiinni.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Faarax Wexliye ayaa sheegay in Jowhar uu shir ka furmayo maalinimada beri ah haddii uu Alla idmo.
Waxaan halkan u nimid, sida wasiirku sheegay, inaan ka qayb galno shir loogu talagalay inay ku wada hadlaan dowlad goboleedyada ka jira Soomaaliya iyo dowladda dhexe ee federaalka ah, la yiraahdo Wadajir, khaasatan wasaaradahooda arrimaha gudaha, oo ay uga wada hadlaan sidii ay u wada shaqayn lahaayeen, sida ay si guud wadanka wax ugu qaban lahaayeen, u kala faa'iideystaan qolo walba caqabadaha iyo horumarka xaggeeda ka jira.
Iqraa Cabdulaahi Raagi, Iqrladan, TV-ga caalamiga Soomaali Cable, xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.